Dadka leh maanta Somaliland kaadhkoodaanu doonayna ayaan Somaliland ahayn, waxay xaq u leeyihin inta la qabto in la masaafuriyo. Simple. Siday u odhan karaan qof aan waddankan sharciyan u haysan inuu ka mid noqdo? Hadduu qofku xaq u leeyaho, constitutionka ama dastuurku xaq u siinayo inuu dhalashadii Somaliland qaato, de waa inuu helaabay ahayd, inuu doodaba may ahayn.
Waxaa jira dad ku dhashay Hargeysa.
Dee wadda fidis waxa weeye sharci baa ka sarreeya waxa. Waan ku dhashay, waan joogi jiray oo sharci lagu heli maayo, laakiin waxaa lagu helayaa waxa qoran.
Waxaa qoran ka mid ah tusaale ahaan in qofku 1960kii hadduu ku dhashay Hargeysa ama uu deganaa inuu xaq u leeyahay inuu helo kaarhka.
Wax kasta oo constitutionka ku qoran oo qofka xaq u siinaya wuu ku heli karaa. Taa uma diidayno. Laakiin warqadda waxaa ku qoran beelaha, suldaanka beelaha reer hebel ayaa ku qoran. Ayuu si beeshiisu ay saasaa u qoran beeshii.
Beeshii u doodaya markaa.
Beeshii oo dhan baa isagu u doodiba maayo, wasiirkii baa qoray. Waa in shacabka Soomaalida la baraa inay yihiin dad ajnabiya markay Somaliland joogaan, waa inay halkan ajnabi ahaan ku yimaadaan hadday dadka joogaan. Waxaa ka mid ah in aynu bedelno ama waxaan u bixiyey siyaasadda juqraafiga. Oo maxay tahay siyaasadda juqraafigu? Soomaaliya berigii aynu isku jiray, iyagu koonfur bay ahaayeen, innaguna waqooyi baynu ahayn. Iminka dadkeenna waaweyn ee madaxda ay markay hadlayaan qaarkood waxay odhanayaan koonfurta. Haddaad koonfurta tidhaahdid, adiguna waqooyi baa tahay. Marka waa in laan luqadda caynkaasa la masaxaa. 1961kii markii Hargeysa iskudaygii inqilaabku ka dhacay, saraakiishii inqilaabka samaysay isku dayday waa la qabqabtay, waa la xidhay, waxaa la geeyey Muqdisho, waa la xukumay. Xukunkaa la xukumay iyo awooddaa dhan waxay muujinaysaa in dowladii markaa jirtay, soo maa? Dowladdaas ilaa Hargeysay joogtay, meel kasta way joogtay, kuwii ka dambeeyey way joogeen. Laakiin maanta dee Muqdisho agteeda waxba kama soo xidhi karo Xasan Sheekh. Markaa waxaan jirin baa ina haystee, dee jinkuba dadka wuu galaayo, waa la qur-aan baa lagu akhriyaa. Waxaan aan jirin ina haysta waa inaynu iska daweyn.
Jamhuuriyadda Somaliland muddo dhowr iyo 30 sano ka badan ayaa waxay dib u raadinaysay aqoonsigeeda ka lumay sidii ay u soo ceshan lahayd. Haddaba door nooceeya ayay ku leeyihiin hogaamiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi raadinta ay Somaliland raadinaysay muddada badan? Falanqeyn ayaan arrintaasi ku eegi doonaa, waxaana igala qeybgelaya aqoon-yahan Yuusuf Goodir. Ugu horeyn MMTV waan kugu soo dhaweynayaa. Bal sharaxaad guud horta waxaad naga siisaa doorka ay ku leeyihiin hogaamiyaasha Somaliland aqoonsiga ay Somaliland muddo badan raadinaysay.
Marka hore adiga iyo shaqaalaha iyo MMTV ba aad baa umahadsantihiin. Doorka ay ku leeyihiin waxa weeye, dee horta marka hore waa waajibaadkooda. Mar labaadkana waxay noqonaysaa ka ay ku leeyihiin haddaynu nidhaahno, waxay noqonaysaa wixii dee ay ku howlgaleen. Laakiin ta muhiimaddii waxa weeye maxaa laga doonayey si dee ma garanaysaa loo gaadho ujeeddadaa fog ee aynu lahayn. Marka sidaa laga eego dhibaatooyinka, 35 sannadood waa muddo aada u badan weeye. Waad garan kartaa qofkii maalintaa dhashay ee maanta 35 jirka ahay, jenaraal ciidameed buu ka noqdaa dunida Maraykanka oo kale iyo meelaha caynkaas. Wuxuu ka noqdaa nin dee intuu PhD gaadhay intaasoo research sameeyey, waa wax weyn. Marka runta marka laga hadlo, guusha la rajaynayay ee intaa la eegi may guuleysan. Waa waqti aada u dheer. Sanadka hadda iminka aynu joogno ayuunbaa wadanina ictiraafay hal wadan. Waxaa jira wadamo badan oo sideenoo kale ah oo wadamo kale ka baxay. Kuwaasi waxay nagaga duwan yihiin, qaarkood waxay haystaan 9, 10 wadan oo ictiraafay. Marka meesha waxa ku jirta way siyaasiyiinteennu way gaabiyeen. Waxaa ka mid a matalan arrintan maalintii dhowto uu ka hadlay wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkigu uu soo qaaday oo kale tusaale ahaan. Dadka qaar baa ku doodayay ninkani been buu sheegayaa, laakiin ninkani marka aad eegto masraxiyadda uu taagan yahay, waa nin waddankiisu uu ku jiro NATO, waa waddan in badan horumarsan, waa waddan siyaasadda adduunyada qayb ka ah. Ninkaasi marka diplomatic ethic wax la eego.
Waad odhan kartaa sidan wuxu faahfaahiyey khalad baa ku jiray oo looma baahnayn. Khalad kuma jirin, laakiin kumay habboonayn. Waxaa inuu dulkaxaadiyo yidhaahdo Soomaaliya, Somaliland waxaa loo waday in la ictiraafo xilligaa, annagaa ka hor tagnay, Soomaalidii baanu heshiisiinay. Intaasay ku habboonayd. Laakiin muxuu yidhi? Wuxuu sheegay William Hague baan la kulmay, saasaan ku yidhi, saasuu yidhi, saasuu hadlayay. Marka waxaase been maaha, been waa wax runa oo waxa weeye uu ku talagalay inuu sheego. Hadduu maanta intaa soo beena sheegi lahaa, dunida standardkeeda marka la eego qof jira kamuu noqdeen. Waxaana laga yaabaa in la odhan lahaa kan, yacni dowladu ay odhan lahayn haddii wasiir arrimo dibadeed laga dhigo, inay odhan lahaayeen may, kan lama fadhiisan karno. Dunidu waa serious bay ka tahay waxyaabaha. Marka run bay ahayd. Practicalina way u dhacdo. Dee waa kuwii Turkiga aynu tagnay, aynu kula shiray, sidaa uu sheegayuunbaa lagu socodsiiyo. Waxa weeye de waynu weynay haddii wax jireen iyo haddaanay jirinba. Marka taasina waxay muujinaysay
Khalad marka dhinaca Somaliland ka yimid waad leedahay.
Khalad Somaliland ka yimi weeye, ha. Khalad aynu leenahay. Waxaana matalan heshiiska aynu berigaa Soomaaliya la galnay, inaguna waxbaynu ka faa'iidaynay, iyaguna waxbay ka faa'iidayaan. Iyagu waxay ka faa'iidayaan in laisdhex galo.
Turkigu?
Dee maya, Soomaaliya waxay ka faa'iidaysay in Ila isdhexgalku wuu xidhnaa.
Isdhexgalka.
Markaynu isdhex galno, iyaga maxaa ugu jira? Inay dee yidhaahdaan dee waxaan nahay dad Soomaaliya, waa kan ma kala tegi karnaa ugu jira. Innagana waxaa inoogu jiray inaynu internationalka dhex galno oo aynu dunida ka mid noqono oo ma garanaysa caawimooyinka iyo horumarka toos laynoo siiyo. Marka international
Labada faa'iido marka iyaga badan.
It depends. Haddii matalan aynu inagu ka maarmi karaynay waxaan aynu doonanay dhaqaalaha ugu weynaa, haddaynu ka maarmi karaynay oo aanay crisis dee inaynu ku burburno arrimo dhaqaale daraaddeed aanay jirin, inaynu aqballo may ahayn. Laakiin haddii
Ay keenaysa crisis.
Haddii aynu crisis ku dhex jiray oo matalan dee aynu u arkaynay inaynu xaalad adag ku jirro, dee dunida waa iska caadi, gameka waa la ciyaaray. Anigu horta mabda'iyan inaynu Soomaaliya la hadallo weligii maan aaminsanayn. Dadka Somaliland weligood u ololeynayana waa ka mid ahaa. Marka laakiin haddana dee rayga dadku way ku kala duwan yihiin. Approachka loo marayna khalad mu ahayn oo Siilaanyo dee golayaashii buu ka ansixiyey. Marka calaa ayati xaal, marka lasoo duuduubo, waxaa soo galay hawadii baa soo gashay in ma garanaysaa ay dee hawadii oo aynu la soo wada wareegnay, aynu iska aaminay Soomaaliya oo aynu nidhi waxa weeye waxaanu waynu saxeexnay, waa inaad guarantee haysataa. Inay sheekadu saa nin ay haysaanna guarantee kuma siin karo, waayo waxa weeye jiritaankaagu diidan yahay. Wax yaroo ka hooseeya macno fara badan kuma fadhiyaan. Marka waxaa idin UN ta aynu ka qoranno qoladii gacanta ku haysay hawada guaranteega, haddii aanu isku qabsanno waa la noqonaysaa, khalaas, way dhammaanaysaa. Marka waxyaabahaasaa ka mid ah.
Way Yuusufow, iminka Somaliland ictiraafkii ugu horreeyay way heshay oo Israel baa aqoonsatay, dowladda iminkaana keentay. Sidee bay dowladda iminka waqtigan jirtaa ay ugu dagaalami kartaa inay ka mid noqoto ama hesho kursiga UN-ta?
Kursiga UN-ta waxay uga mid noqon kartaa, horta marka ugu horeysa mawaadiicda aan ka soo hadlay waxaa aasaas u ah, sidaan soo tilmaamay, in aanay mabda'iyan dadkan ina hogaamin jiray waxaanu aaminsanayn. Marka waxaad moodaa iminka maadaama Cabdiraxmaan uu halkan istaagay, isaga fikirkiisu marka hore wuxuu doona ha noqdo, laakiin mar hadduu halkan istaagay dee Soomaaliya way isu muuqdeen, wuu badheeray oo waxa weeye dee go'aan adag buu qaatay. Marka go'aanka marka la qaato, waxaa loo baahan yahay in aanu go'aanku noqon siyaasadda xagga ugu sarreysa ee inay hoos u daadegto, oo waxa weeye waxyaabo badan oo markii hore aan aasaasi ahaayoo aynaan ku dhiiran ama waxa weeye aynu iskaba ilowsanayn ama aynu arkayna wax iska fudud in wax laga qabto. Waxyaabaha waxaa ka mid ah Soomaaliya sideedaba inaynu siyaasad ka yeelano oo shacabkeeda siyaasad ka yeelano. Anigu horaan usoo jeediyey, waa in shacabka Soomaalida la baraa inay yihiin dad ajnabiya markay Somaliland joogaan, waa inay halkan ajnabi ahaan ku yimaadaan hadday dadka joogaan. Waxaa ka mid ah in aynu bedelno Ama waxaan u bixiyey siyaasadda juqraafiga. Oo maxay tahay siyaasadda juqraafigu? Soomaaliya berigii aynu isku jiray, iyagu koonfur bay ahaayeen, innaguna waqooyi baynu ahayn. Iminka dadkeena waaweyn ee madaxda ay markay hadlayaan qaarkood waxay odhanayaan koonfurta. Haddaad koonfurta tidhaahdid, adiguna waqooyi baa tahay. Marka waa in laan luqadda caynkaasa la masaxaa.
Oo la idhaha Soomaaliya.
Waa Soomaaliya, haa. Xataa dadka markaa sheekeysanaysaan, mid baa ku odhanaya koonfurta. Markaad ku tirahdid, "Waarda imika koonfurta maaha, waa Soomaaliya," "Haa haa," buu ku odhanaya. Waayo qofkii waxani mabda'iyanka ma aha, waa waxa weeye qofkii wixii afkiisii la baray inbuu isna sii odhanaya. Carruurta waxaasay odhanayaan. Marka waa in golaha wasiirada, madaxweynaha kama maqal, laakiin waxaa la doonayaa de wasiiradiisana hadalla waynu ka maqalay. Waxaa la doonayaa madaxweynuhu golihiisa wasaarada inuu mawduuca kala hadlo. Waxaa ka mid ah mawduuca kaas waa ka juqraafiga, sorry, kan ah Soomaaliya iyo in loogu yeedha waa siyaasadda. Ka juqraafiga isaguna jira, oo marka hore aan siyaasadda juqraafiga idhi, ka juqraafiga wuxuu noqonayaa magacyaa jira kale oo iyaguna magaalooyinka dhexdooda dadku ay meheradahooda oo kale, ganacsigooda oo kale la baxaan. Waa in laga masaxa. Waxa waddan haddaa kala tagtaan, waddankiina aanu ku ogolayn, waxaa la doonayaa in aad iyaga iyo dadkeennaba ay bartaan xaqiiqadu siday tahay. Maxaa ka mid ah? Ma sheegayo magacyadaasoo maadaama dad ganacsi ku haystaan oo laga yaabo inay iskala baxeen, dhibaata uga iman karta haddaan kaaya kaa idhaahda, laakiin Hargeysa dhexdeeda waa laga helaya. Haddii iminka nin la baxo webiga Jubba, hadduu boodhkiisa ku qorto, macnaheedu waa maxay? Fariin buu u dirayaa dhalinyarada iyo dadka. Waa la isweydiinaya, ma webiye baynu leenahay? Maya. Ma caruurtu hadday doonaan macalinkooda weydiinaya, haddaa halkaasaanu ku aragnay, dee macalinku wuxuu ku odhanayaa waa webi Soomaaliya ku yaala. Marka waxbaa ka imanaya, dareen baa ka imanaya. Waa in magacyadaana la masaxaa. Waxaa ka mid ah isdhexgalkii. Mar haddii Soomaaliya wixii aynu kula heshinay ay ka noqotay, waa inaynu ka noqonnaa. Sidaan sheegayna, qofka Soomaalida markuu yimaado Somaliland waa in la yidhaah, waa inuu fahmaa inuu ajnabi yahay. Waxaa ka mid ah afka. Afka Soomaali baynu ku wada hadalaa, laakiin afkeenu wuu kala sii duwan yahay marka halkaa laga tago. Afkeennii erayo badan baa ina soo galay. Waa in dib looga noqda waxa oo dadka la baraa. Guddi baa la sameynaya baa laygu yidhi afka. Guddidaasi shaqada ay qabanayaan waa inay noqotaa afkeenii, afkeennu aynu ku hadli jirnay. Soomaalida wuu ka xoog badnaa, wuu ka horreeyey, waayo sugaanta ayaynu aada ugaga horreynay. Marka waa in kaa lagu noqdaa ka mid ah. Waxyaabaha kale ee aan hayo waxaa ka mid aan arkay iminka malaa ma jirtaan filaya, laakiin berigii hore jaraa'idkiiba way istaageen badankoodii. Jaraa'idka waxaa lagu soo qori jiray, hay-adaha UN waxay kusoo qori jireen shaqo ka bannaan matalan Hargeysa. Markay xayeysiiyaan, xagga dambe waxay ku qori jireen Hargeysa, Soomaaliya. Dee marka waxaasi waxba maaha. Waxay muujinaysaa inaan mabaadi'iba jirin. Waa in qof kastoo ajnabiyo waddanka imanaya, khaasatan dadka shaqada u imanaya, loo sheega waxaan inay red line tahay. La yidhahdaa waxa weeye this is Somaliland, waa in la yidhahdaa sidaa ula soco. Hadday dhacdo, anugu shir baan garanayaa beri aan tegay, Mansuur lagu qabtay oo hay-adda UN ay wadatay. Shirka gudihiisii waxaana loogu keenay waraaqo ay ku qoran tahay halkii Somaliland lagu qori lahaa Soomaaliya lagu qoray, oo inta la qaado survey lagu soo sameynayo, suuqa wax lagaga soo qorqorayo. Waxaa meesha fadhiya nin agaasime ah, kamuu hadal. Anigu tii markaan ka hadlaya aan ku yidhi, war kuwii ku yidhi waa niman Afrikaana, war waxaan aan ku yidhi, adigu akhirka way baqeen oo warqadii intay naga ururiyeen bay halkii Soomaaliya Somaliland kusoo qoreen. Marka kii agaasime ahaa baa ku odhanaya ayaa iska hadlaya loogu yeedha meesha. Waa in dowladdu waxaan ay shaqo ka dhigataa, ay ugu yeedhaa, ay ka howlgashaa. Marka waxyaabahaas waa asaaska. Tan kale markaan usoo noqdo aad weydiisay UN-ta iyo kursiga Soomaaliya, UN-ta sharci kuma fadhido imika.
UN-ta kursiga.
Waxa weeye Soomaaliya waxay noqotay failed state. Magac kale, ereyga failed state kuma jiro legalka UN-ta, definition kuma laha, laakiin magac kalea jiro oo UN-ta ay u taqaano oo ah Waxa weeye SONA la socday, iminka uu iga maqan yahay. SONAha ay loo yaqaano, erey bixinta UN to ay siistay loo yaqaanaa, waxay u dhigantaa failure stateka. Yacni failure state haddii xataa laga tago, kaa kalaa la qaadan karaa. Marka Soomaaliya haddii sheekadeedu ay tagto ICJ-ga, maxkamadan cadaaladda ee UN to ay leedahay, maxkamadda sharciga ee UN ta, UN tu waa body, laakiin sharciga waxaa u qaabilsan maxkamad baa u qaabilsan. Hadday Soomaaliya kayskeedu au maxkamaddaa tago, anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya in laga qaadayo madax bannaanida ay nagu haysato ee hortaagan ictiraafkeena oo laga saaray. Haddii halkaa laga qaado oo ay tagtana, waa laga soo saaraya. Marka Somaliland waa inay u ololeysaa marka ugu horeysa in Soomaaliya madax bannaanida laga qaado. Waa muhiim. Madaxweynaheenu ama dowladdeenu waa in dowladda Soomaaliya aanay aqoonsan. Xasan Sheekh maaha madaxweyne. Maxaan uga jeedaa? Anigu uguma yeedho. Sababtu waxa weeye, Xasan Sheekh wuxuu sheeganayaa inuu inaga madaxweyne inoo yahay. Marka haddaad ninkii ku sheeganaya madaxweynenimihiisi qirto, dee adigana aanu kuba qirsanaynba.
Marka maxaa loogu yeedhi karaa?
Waxaa loogu yeeri karaa ninka sheeganaya madaxweynaha Soomaaliya. Simple, waad odhan kartaa maaha madaxweyne, waayo wuxuu leeyahay Somaliland baan madaxweyne u ahay, maynu dooran, waxa weeye inooma yimaado, cashuur inagama qaado, waxna waxba inooma sheego. Ummadda intaa leegna waynu nahay. Marka waa in dowladdeenu ay internationalka istaagtaa oo intay dunidaba u yeedho Hargeysa ay shir jaraa'id ku qabataa. Waa waxa weeye.
Haddaad ugu yeedhid ninka sheeganaya Soomaaliya, maana adiguna bixin raali ahaansho inuu adiguna aad meeshii doonaysid weli?
Meesha?
Inaad Soomaaliya weli doonaysid oo Soomaalinimo aad ninkaa ugu leedahay ninka sheeganaya Soomaaliya.
De waad caddaynaysaa. Eeg, Soomaaliya lama define garayn, maadaama isagu leeyahay waxaan ahay madaxweynaha Somalilandna way ku jirtaa uu ku leeyahay. Sidaa doonto adigu u sheeg, waad wixii la sixi karo waa la sixi karaa, waad odhan kartaa waxa weeye, dee haddaad tiraahdi anagu kuma jiro, waataynu imika leenahay. Laakiin isagu Soomaaliyadu uu sheegayo Soomaalida aad sheegaysa maaha, laba Soomaaliya kala sheegaysaa. Marka waxa weeye waxaad leedahay ma aqoonsan inuu yahay, waa loo fahmi karaa, laakiin dee waad caddayn kartaa inaanad u jeedin inaad ka mid tahay. Waa wax la caddayn karo. Marka taas laga tago, UN-ta waa inaynu UN-ta sharciyan inagu toos uma gaari karno. Ninka Jamciyadda Quruumaha haysta toos ulama shiri karo, Cabdiraxmaan toos uguma tegi karo madaxweynaheenu. Laakiin sanad kasta report baa laga diraa ninka Soomaaliya ay usoo dirtay. Ninkaa Soomaaliya usoo dirtay magaceena wuu sheegaa, laakiin waxaa la doonayaa message baynu u dhiibi karnaa. Messageka waxaa ka mid ah: ilaa iyo goormaa la sugi karaa failure state? 35 sannadood baa nala hortaagnaydeen, failure state baa idin ayaa ka tirsantihiin, dunidiina caynkaasaanu ka nahay, ilaa intaanu sugi karnaa? Waa su-aal ay tahay inuu jawaab ka keeno isagu. Waxaa dhici waxaa haddii jawaabaha layna siin waayo, dee UN-ta inta aynu xaq u leenahay inaynu yarayno shaqadeeda, waa inaynu yaraynaa, waa inaynu pressure saaraa, waa inaynu nidhaahnaa waxa weeye ninka annaga Muqdisho fadhiyaa UN-ta war nooga geyn maayo. Waa ka mid. Waa inaynu, maadaama iminka aynu waddan helay ina ictiraafsan, waddankaasi fariimo badan baynu u dhiibi karnaa. Taa maxkamadan sheegaya way UN-ta way hordhigi karaan agenda, waayo waxa weeye UN-ta waddan kastaaba wuxuu doono hordhigi karaa. Waxay hordhigi karaan waxa weeye 35 sannadood bay nimankani taagnaayeen halkan. Soomaaliya waynu ka horeynaa, waynu doorashooyin baynu sameynay, dimuqraadiyad baynu sameynay, innagaa isxukunaa, innagaa waddankeena ilaashana. Soomaaliya intaa midna ma hayso, Muqdisho ma xukunta. Xaggee shuruucda ay sovereigntyga ku sheeganayaan ee stateku ku dhisan yahay? Waxaa jira dunida state iyo government baa jira. Haddii aanad government noqon, state ma noqon kartid. Sorry, haddii aanad state noqon, government ma noqon kartid. Haddii aanad state iyo government haysan, sovereignty ama madax banaani ma heli kartid dunida, laba taana ma heli kartid.
Marka Soomaaliya waxa weeye waxaan aynagu haysataa waa beenta. Waxa weeye beentaasi way dhammaatay. Soomaaliya matalan tusaale haddaan ku siiyo, 1961-kii markii Hargeysa isku daygii inqilaabku ka dhacay, saraakiishii inqilaabka samaysay isku dayday waa la qabqabtay, waa la xidhay, waxaa la geeyey Muqdisho, waa la xukumay. Xukunkaa la xukumay iyo awooddaa dhan waxay muujinaysaa in dowladii markaa jirtay, soo maha? Dowladdaas ilaa Hargeysay joogtay, meel kasta way joogtay, kuwii ka dambeeyey way joogeen. Laakiin maanta dee Muqdisho agteeda waxba kama soo xidhi karo Xasan Sheekh. Markaa waxaan jirin baa ina haystee, dee jinkuba dadka wuu galaayo, waa la qur-aan baa lagu akhriyaa. Waxaan aan jirin ina haysta waa inaynu iska daweynaa.
Waay, waxaa jirta ayaamahan dambe taagan baraha bulshada ka taagan in dad Soomaalida kale ah oo asal ahaan amba Somaliland deganba in ay ku doodayaan inay helaan kaarhka dhalashada Somaliland maadaama ay meelba u socon kari waayeen. Aduu arrintaas aad aragtaa?
Arrinta waxaan u arkaa, waan arkay laftaydu, warqadana waan arkay wasiirku qoray. Dee marka aan dowladnimada iyo waxay tahay si fiicanba loo fahansanayn ama dadkan madaxda ahi aanay u dhaadhacsanayn waxaanaynu ka hadlaynaa, waxa weeye Somalilantan iyo philosophiga ka dambeeya iyo ujeedooyinka aynu ka leenahay, ee qofku marka loo yeedhay leha wasiir baa tahay uu tay iska xidhanaya, dabeedna waxa weeye uu haysto un inuu shaqooyin iska caadiya qabanayo, waa mushkulad weyn. Marka dadka leh maanta Somaliland kaadhkooda aanu doonayna ayaan Somaliland ahayn, waxay xaq u leeyihin inta la qabto in la masaafuriyo. Simple. Siday u odhan karaan qof aan waddankan sharciyan u haysan inuu ka mid noqdo? Hadduu qofku xaq u leeyaho, constitutionka ama dastuurku xaq u siinayo inuu dhalashadii Somaliland qaato, de waa inuu helaabay ahayd, inuu doodaba may ahayn.
Waxaa jira dad ku dhashay Hargeysa.
Dee wadda fidis waxa weeye sharci baa ka sarreeya waxaa. Waan ku dhashay, waan joogi jiray oo sharci lagu heli maayo, laakiin waxaa lagu helayaa waxa qoran.
Waxaa qoran ka mid ah tusaale ahaan in qofku 1960-kii hadduu ku dhashay Hargeysa ama uu deganaa inuu xaq u leeyahay inuu helo kaarhka.
Wax kasta oo constitutionka ku qoran oo qofka xaq u siinaya wuu ku heli karaa. Taa uma diidayno. Laakiin warqadda waxaa ku qoran beelaha, suldaanka beelaha reer hebel ayaa ku qoran. Ayuu si beeshiisu ay saasaa u qoran beeshii.
Beeshii u doodaya markaa.
Beeshii oo dhan baa isagu u doodiba maayo, wasiirkii baa qoray. Wasiirka laftiisii. Wasiirka warqadiisu waxa weeye way dawaqsan tahay. Sentence-ka ugu horeeyaa waabuu khaldan yahay, grammatical buu, naxw ahaan buu khaldan yahay. Ma fahantay?
Oo marka maxaa ka khaldan?
Dee iminka waxay noqonaysaa inaan dib u eego, laakiin qof kasta markuu arko waa la garanayaa sida qaabka ay u qoran tahay. Yacni waxa weeye maaha dee statementii ka soo baxday, word ka soo baxday xafiis wasiireed. Wasiirka marka laleeyahay hebel waa wasiir, waxaa la doonaya in dad badan la shaqeeyaan. In warqadda inta teebka la geliyo markiiba qof kasta oo wax qoraa waxbuu khaldaa. Waxaa la doonaya warqadda waa lagu noqdaa, waa in laba qof jeegareeya. Marka qof soo qoro, qof kale inu jeegareeya. Markuu jeegareeyo waa inuu wasiirku saxeexaa. Wixii oo dhan, nidaamkii oo dhan baa inaga khaldan. Anigu xilli hore baan mar tegay wasaaradaheena mid ka mid ah. Waxaan eegay boardka warqadaha ogeysiisyada ku dhajisan, khalad baa sidaa uga buuxa. Marka waxa weye dee iska qor ma sheekadana waa iska qor. Waxaan fadhiistay maalin shir ay dad ajnabi joogeen. Waxaa yimid nin xilligaa dowladii hore weeye, madax sare ka mid ahaa oo dowladdii ayaa shirka yimid. Dee ninkii dowladda matelayay hudheelka Imperial buu ahaa. Waxaa lagaga hadlayay qolo Malaysian ah oo warshad ka sameynaya hilibka Burco ayuu shirku ahaa. Ninkii yimi, nimanka inoo yimi Malaysian bay ahayd. Laba jeer buu isagoo khudbadaynaya wuxuu meeshii ka yidhi walaalaheenna Thailand. Wadankii dadkii ka yimi wuu khalda. Marka uu qofka madaxda ahi wax khaldo, waa inay jiraan dad kaloo la socdo oo support garaynaya, taageeraya. Warqad yar bay intay qoraan bay hordhigaan markiiba, ma aha Thailand, waa Malaysian, waa inay yidhaahdaan. Markaa sorry buu dee odhanaya, wuu saxaya. Waana waxaan oo dhamiba waa waqti yar. Waxba may dhicin. Mar labaad buu ku celiya, laba jeer bay ahayd. Marka wixiini dhacdhacii baa ku jira, wixiina lama fahmin, protocolkeeni wuu khaldan yahay.
Aqoonteenii hoose way khaldan tahay. Waxaan dowladnimadanina hawl weyn weeye. Dowladnimadana waxaa lagu xukumaa cilmi sare, laguma xukumo, ma garanaysaa, nidaamkan maamulkan yare hoose ee technocratka ah ee baseka ah laguma xukumo. Waxaa la doonayaa inaynu su-aalo badan iska weydiino. Inagu dunida waynu ka duwannahay, waxaanu nahay waddan cusub. Wadamadan iminka jira ee dunida ka shaqaysanaya way halkan aynu marno waxay soo dhaafeen 200 oo sano, qaar baa soo dhaafay, qaar 50 sano ka hor bay joogeen. Marka inaynu markiiba ku dayano nidhaahno waxaanu samaynaynaa golo wasiiro, waxaanu samaynaynaa booliis, wasaarad hebla, oo dabeedna aynu iska shamaaxino maaha. Waa inaynu nidhaahnaa sidee, maxaa dowladnimadu halkay ka bilaabantaa? Waa inuu khalad wixii jiraa, waa inaynu maalin walba la saxaa, la dabagalaa wixii khaldamay, dabeedna waxa weeye horumarkaasuu jiraa. Waxaa dhacday mar matalan nin madaxa baa wuxuu tegayaa iskuul buu tegey. Iskuulka waa iskuulka layaa Sheekh Ibraahimna Burcu ku yaalaa. Marka ninkii madaxda ahaa waxaa la socday nin agaasimaha wasaaradda waxbarashada ka ahaa. Wuxuu yidhi waxaa kusoo dhawaataan, intuu sheegay ciwaankii, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa ninkaasi, ninka la waday. Wuxuu yidhi madaxweynaha ku-xigeenka Soomaaliya buu yidhi. Ardaydii baa loo khudbadaynayaa. Marka sidaan sheegayay dee sorry iyo waxba lagama daba odhan. Anigu waxaan aaminsanaya inaan ujeedo laga lahayn, laakiin dhacdhicii aynu sheegayna inay tahay. Maalinta madaxweyne ku-xigeenku wuxuu la shiray agaasimayaasha
gobolka,
gobolka, isuduwayaasha. Wuxuu ku yidhi Soomaaliya waa la kala qaybqaybiyey. Wuu bilaabay marka inuu idhaahdo Puntland baa laga dhigay caynkaasa, sida dee madax Ay u dhisan yihiin.
u dhisan yihiin.
Markuu halkii ugu dambeysay marayay ee Somaliland uu odhan lahaa ayuu sogaaday. Marka wuu joogsaday, waayo sida markaan kuleeyahay waxaan kumuu talagelin. Waa ka mid. Wuu istaagay markaa. Marka dhacdooyinka caynkaasa waa waxyaabaha ugu daran ee ay tahay inaynu ka hortagno in, ma garanaysaa, jiilasha soo goraya ay arrimahaas gaadhaan. Dowladdu inay, yacni hadalkan waxaan u leeyahay dowladdan ku adkaynayaa in ay hadalkaa dee u qaadato inuu adag yahay oo ay ka howlgasho. Arrintan aynu ka hadalay haddeere, dadkan halkan jooga aynu sheegaynay, waxaa la siin karaa qofkii dowladdu ay siinayso residential permit baa la siin karaa, ama waxa weeye niminka ninkan suldaanka ee laleeyahay halkan Degenaansho rasmiya la siin karaa, laakiin xaq uma laha in la yidhaahdo waxa weeye halkan Ha, waxa weeye dunidoo dhamina waxaan way samaysaa.
Degenaanshiya la siin karaa. qabiil dhan buu ayuu
Dadka waxaas waxaabay ahaan lahayd waxaynu sida fiican u garana, waayo inagu waxaan ahaan jirnay dadkii dhoofi jiray. Ciqaamadahan dee Carabtu ay bixisoo kale dunida kalena waa laga bixiyaa. Iminka haddaad baasboorka Somaliland waddan Yuruba ku tagto oo aad tirahay baasboorkaygan anigu haysanaya, markaad muddo joogto dee waxaa laga yaabaa in lagu siiyo permanent visa residence, permanent residence, inaad weligaaba iska deganaato.
Degenaanshiyo.
Kaasuunbaa markay muddo joogto ila baasboorka waa la cusboonaysiyaa, lagu cusboonaysiinaya. Marka ninkan odayga ah ee suldaankana warqadda inta dib looga celiyo ha la siiyo permanent residence waa la siin karaa. Dadkan kale ee joogana Dee iyagana waxa weeye qofka waa la siin karaa, laakiin dee dunida ma jirto waddan iska furan oo inta la iska soo galo lagu doodo waxaan doonayaa in la siiyo Kaarkii dhalashada.
waa la siin karaa. Kaarka dhalashada. Dowladda Turkiga oo imika sida ogtahayba maalmahan amba beryihii dambe amba sanadadii ugu dambeysayba Soomaalinimada ayay aada u taageereysaa. Ama Soomaali jacayl bay ka tahay mise interest gaara ama danooyin gaaray wadatay ayaa jira?
Ninka Erdogan haystaa maaha inagoo qura inoomu iman, laakiin markaad eegto philosophiga iyo hanaanku ku shaqeeya waa inuu dhaqaalaha waddankiisa kor u qaado. Maaha inagoo qura, wadamo badan buu tegey, heshiisyuu la galaa. Waxay ku base garaysan tahay dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna waxa weeye waa xoogga wada waddan kasta. Marka dhaqaale badan aad hesho, dadka shaqaale shaqay helayaan, way farxayaan, adiguna hore u soconaysaa, awooddaada ayaa kordhaysa. Marka horta arrinkiisa mabaadidiisu waa sidaa. Waxaa kaloo jira Turkigu waxaa ku jira dareen ah beri baa wax weyn noqon jirteen oo dunida muslimka xukumi jirteen. Waxa weeye way ku jirtaa fikirkaasina. Marka Soomaali jacayl ma jiree, wadanaha kusoo galay, danahaasu ka shaqeynaya marka.
Marka Soomaali kama aha arrintan.
Kamaha.
Way Etoobiya Dhowaan amba maalmeedkii toddobaadkan gudihiisa waxaa ka dhacay in shirkii Midowga Africa uu ka qabsoomay Etoobiya. Ma ku sidee baad aragtaa in Somaliland ay chance ku dhex raadin karto, ay galaangal kula sameyn karto wadamada Africa oo kale, maadaama Africa o dhan halkaas kugu timaaday?
Horta marka Afrikaanku shirayaan, berigii hore waynu tegi jirnay oo waynu ka campaign garayn jirnay. Ninka aada uga campaign garayn jiray ee anigu aan xusuusta ee sida adag u dhex galay ee Afrikaankana la haystay wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi, Cabdilaahi Maxamed Ducaalu ahaa.
Cabdillahi Maxamed Ducaale.
Ha.
Waay.
Waana ninkaasina waxay isla jaan qaadeen berigii Fagadhena, waa kii isaguna nin cajiiba buu ahaayoo Afrikaankii Carabta aada ugu xidhan dowladdii Cigaal. Markaa beryihii dambe aad bay u shaqeeyeen. Ninkaasi markaa waxaa lai sheegay mar uu xataa shirka fadhiistay.
Cabdillahi Maxamed Ducaale.
Ha.
Waay.
Waxaa ii sheegay dadkii joogay baa ii sheegay siduu doonaha ku fadhiisto, si very official may ahayn. Dee Ethiopiankuna waxa weeye friendskeena ahaayeen. Marka adigu waxbaa jiray, qoladii Soomaalidu way ogaadeen, way qayliyeen, way ashkatoodeen, wasaaradda arrimaha dibadda la hadleen. Adigu isagu wuxuu ka doonayay shirka inuu shirka dhexdiisa ka campaign gareeyo, la hadlo diblomaasiyiintan shirka yimi oo ballama ka samaysto oo la kulmo, oo dee nin shaqaynaya buu ahaa, nin Somaliland aaminsanna uu ahaa. Marka de way waa la tegi karaa. Waxa weeye haddii xataa aanad shirka tegin, dee dhulka ay ku jiraan baad degi kartaa, hodheladoodaad degi kartaa, waad la kulmi kartaa. Waxa weeye fursadda ay samaynaysaa waxa weeye dad badan oo ay ahayd inaad wadamo u kala dhoofto, kharash badan ku bixi lahayo, waqti badani ayaa halkan kuugu soo ururay. Marka waa fursad.
Way. Ugu dambeyntii, sidee baad aaminsan tahay, maadaama imika dowladda ugu horeysay ayna ictiraaftay, in dowlado kalena aan soo jiidano oo aynu ictiraaf ka helno?
Dee kolley dowlad inta waa laga hadlaya arrinkaasoo dowladduna waabay ka hadasho oo dee hawsheedu way jirtaa. Laakiin waxaa jira waxyaabo mar walba dee media wax badan lagama wada sheegi karo. Oo waxaa jira waxyaabo dee haddaad sheegto dhantaalmaya, ma garanaysaa?
Oo challenge kale ama caqabad laga kulmayo.
Marka waxaa jiray program aan anigu qoray oo, ma garanaysaa, ku saabsan sida Somaliland matalan ictiraafkan ay u doonanayso oo ay qayb ka noqonayso danaan lahaa madax banaanida Soomaaliya waa in la baabi'iya. Yani waxa weye sida lagu baabi'inayo waa ka mid bay ahayd. Wax kasta halkan lagama wada hadli karo. Marka Somaliland waxa weeye dee dabcan wadamada kale ee Africa way fahan wax badan bay iminka aynu fahansanay, dowladdeenu ay fahansan tahay, oo waxaa ka mid ah waxa weeye in wax la isdhaafsado, waana ta Somaliland ku ololeynayso. Marka dee xidhiidhka dunida waynu la samayn karnaa. Waxaanan filayaa in hawshaas iminka ay tahay hawl lagu guda jiro.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabanaynaa falanqeyntii koobneyd eenu ku eegeynay doorkii kala duwanaa ay ku lahaayeen hogaamiyaashii ama madaxdii kala duwaneed ee Soomaaliya Jamhuuriyadda Somaliland arrinta ictiraafka Somaliland ay dib ula soo noqotay 35 sano kadib. Waxaana igala qeyb gelayay Yuusuf Goodir oo ah nin aqoon-yahana oo arrimaha siyaasadda aalaaba ka falanqooda. Waxaana idinla socodsiinaya Guurada Cunaabiya. Tan iyo kuladaba waxaan idiga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.